Marka dambe adaa cararaya. Iminka bisadii hadday kolba inta kusoo weerarto, ka hor istaagto, ka hor istaagto, aad ka carar, marka dambe haddaad dhowr jeer magaranaysaa soo ma jiraan dadka ciyaalnimadii soo mara garanayeen, mid aan hadhin soo ma jiro oo marka adoo ka xoog weyn markaad disho aan ka hadhin, ay ku daba taagin, ay ku daba taagin. Aakhirka marka dambe waxay ku qabanaysaa, waxay soconaysaa armada carartaa baad soconaysaa, war maska war ma sii daysaa ya halkiis halkii waa halkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasane. Aduba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaa? Soo muroon cumaadayaal duulaya cadan ka keeneene, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cariiqdoodii. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Odaygu wuxuu rabay, wuxuu leeyahay waa iska oray dhibaad carartaa. Eeg sayidku suugaanta quruxdeeda, eeg suugaanta iyo magaranaysaa, suugaanta qurux bay leedahay. Wuxuu leeyahay in la iska cararaa waa iska oray. Waa sii daayay odaygu marka, waa cararay sayidkii, waa sii daayay. Marka adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Gooja Cadde waa la soo weeraraya. Warkan hooyooyinkan hala gaarsiiyo, ma fahan? Meeshiina nimankii hubba u yimid. Eg, hubba u yimid. Waa niman aan dagaalkoodu dhammaan, waa niman aan magarasa birfinin ka hadhayo ilaa qiyaamihii intii la arkayo. Dumarkoodaa dagaalamaya, xataa dumarkoodaa dagaal ku jira, halka dumarka qaar ay laxooxiyo waxaa dumayaan iyo magaranaysa ay saambuuse iyo askarta u samaynayaan. Kuwan dumarkii baa qoryihiisa arkaysaa, waa dad wada askara, siday u noolaayeen dhammaantood waa askar, askarinimay kusoo barbaareen. Reerkii shantii qofba afar baa askara. Adiga askar miyaad haysataa? Waa mee adiga askartaadi meeday? Meeshaad askar kuma hayno. Waxaa la yidhi berigii hore waxaa la haystay, soo lama odhan jirin ciidanka Somaliland waa 35,000? 35,000 baa lagu sheegi jiray iyo intaasaa la sheegi jiray. 35-kii kun waxaa ka nool guud saddexdaa guutee ku jira magarasa Gooja Caddaa ka nool. Ma fahan? Been bay ahayn waxaani, caaglayaal lacag lagu qaatay ahayn. Waxaa lacag baa beenaa lagu qaadan jiray. Meesha ciidanba muu jooginba, meeshana ciidanba muu jooginba, waayo hadduu meeshan ciidan joogo de waa la arki lahaa, ma garata? Meesha ciidan kuma hayno, caaglayaal bay hayn. Waraaqaasaan loo soo qaadanaya, eg, waraaq la soo qaadanaya, hebel hebel askari, waa been. Waxaan lacag lagu qaata ma ahaane. Anigu anigii la yaabay ku yidhi war ciidankii 35-kaa lanoo sheegayey ee lalahaa 30 sano oo Somaliland jirtay ayaa la dhisayey, ciidankii intaasoo dhan la dhisayey meeyin? 40,000 bay marka qaar lagu sheegayay, sax, 40,000 oo ciidana. 40-kii kun oo ciidankaa 5,000 xataa ma gaadhaane. Dadkii lacagta qaadan jiray meeyin? Dadkii lacagta qaadan jiray Hargeysay joogaan. Waxaa ka mid a Khadarlangarar ninka la idhaahdo ee de askariga, weligii ma dagaal mu gelin. Hargeysu laba wuxuu ku qaataa laba caagle oo laba caagle, macnaha laba caagle waxa waa laba askari wey ayuu qaataa, iyo isagoo magaranaysa ay barnaamijka sii gudbiya ayuu qaadanaya. Marka waxa weeye anigu waan ogaaday wax ciidana meesha kuma hayno, meesha fashil baa yaala. Caruurtaa caawa la soo weerarayo ayay soo kicisay inaan live-kan ka hadlo oo dee la qabsanayo aan arkayo inay dee ku dhimanayaan meesha. Kabahooda ha iskaga seexdaan, dharkooda ha ku seexdaan, wixii baxsan kara ha baxsadaan, wixii xagga dambe ka dhici kara caawa ha ka dhacaan. Waxa weeye nin walbaba magaras Allah yo ibixi oo bixi, heestaasaa inoo baxaysa, ibixi oo bixi, ibixi oo badbaadi. Soo heestu saas may ahayn? Saasay ahayd waay. Marka waxa weeye meesha 35-kii kun, 40,000 baa mee wallahi la sheegay, 40,000 baa la sheegay. 40-kii kun waxaa ka nool intaa Gooja Caddo joogta, intaasna berri baa lagu cibaadaysanaya ciyaalka. Anigu markaa ciyaalkaa meeshaa ku jirta ee lagu soo waalay carruurtaas waxa weeye waa 18 jir, 25 jir, 30 xataa ma gaadhaan. Raggii waaweynaayo dhanna waa ka wada baxsadeen. Muusena, Muuse qof uu dhalay meesha ma joogo. Carruurtan meesha joogta waa carruurtaydii, annaga carruurtaydii wey, ma fahamta? Waa dhalinyartaydii. Muuse reerkiisu dagaalkan kuma jiraan, way ka baxeen dagaalka, kama hadlaan xataa imika Gooja Cadda kama hadlaan, arrimihiisa way ka aamuseen. Reero dulmanayaalo iska haystaan bay meesha geliyeen. War dadkaa meesha lagu halaagay waxaan leeyahay, dhalinyartaa meesha naga joogta annaga waxaan leenahay ilmaada reyaal, meeshan magaranaysaay waa la gubayaa, beri baa la gubaya, weliba waa la gubayaa. Nimankii Dhulbahante hub badan bay magaranaysaa keensadeen, meeshan toos inay gubaan bay rabaan. Markii hore waxaa lislahaa waan waan baa socoto meesha, nimankan ha ka baxaan baa lislahaa, laakiin imika waxaa la keenay war ah in meesha toos loo target gareeyo, la gubo gebiga Gooja Caddaba, in laga dhigo sidii South Africa ama suuqii, sidii suuqii Waaheen in la gubo. Ma garatay? Ina Cambaashe ninkii la lahaa, Ina Cambaashe waa ogtiin.
Ina Cambaashe goormayd ku dambeysay? Ina Cambaashe guutooyinkiisa ugu badnaayo dhan dagaalka waa ka baxeen, ma fahamta? Maanta ciidan wadanaa ma jirto. Waxaa la wataa dhowr sabaroona oo meesha la yidhi iyagana qasab baa lagu haystaa, in yaroo Ciisa iyo in yaroo Isaaq iyo raggii waaweynaayo dhan baxsadeen ayaa meesha jooga. Ninkiina magarasa Ina Cambaashe ciidankiisii way iskaga tageen, garaadaday magarasa u tageen. Cid inugu hadhay caawa anu ma garanayo. Carruurta difaacaysa waa huwan iyo huwanta magaranaysaa, waa la fogeynaya. Waxaas wax soconaya maaha. War magaranaysaa, runta aan isu sheegno, runta magaranaysaa waa qaraadha, waa la aqbalaa. Anugu sababtaan u leeyahay runta aynu ku noolaano, wayn ku badbaadaynaa, runta innagaa ku badbaadayna meeshaan. Laakiin sii joogayaayo Mawlid ciidan 30,000 aan haystaa. War 30,000 ma joogaan wallaahi, inaanay anugu ma malaynayo xataa 5,000 inay gaadhaan ciidanku, 5,000 ma gaadhaan. Marka guryaha markay gurigu markuu gubto, exit baa loo sameeya, meel laga baxo, meel lagu baxsado ayaa loo sameeya. Gooja Cadde ma laha maca exit, meel laga baxo ma laha. Gooja Cadde waa la gubinaya, waa la gubayaa. Meel exit inaa u samaysaan isku daya, meel exit oo ka baxdaan. Meesha exitka waxa weeye waa meeshu qofku ka cararayo, ka baxsanayo, ma garat? Nimankii oo dhanna dagaalkii waa ka baxeen. Dagaalkii ugu dambeeyeyna waad ogtay saraakiishii ku dhimatay, waa ka warhaysaan inta sarkaale ku dhintay. Khasaarihii dagaalkii ugu dambeeyey waa ogday ee dhowr cisho ka hor, wiigii hore dhacay, ma garat? Maalin dhowtana Gooja Cadde waa tii aan idiin sheegayay in la gubay oo arkayseen haanta shidaalka, haantii shidaalka magaranaysa ee xagga sare saarnayd, tii baa lagu magaranaysa hoobiye magaranaysa lagu dhuftay oo lala helay. Tii way gubatay gebiga meesha. Markaa way oloshay meeshii saadka magaranaysa ciidanka u yaalay. Anu markaa waxaan la yaabay targetka qaabka loo helay meeshaas. Waxaan ogahay xataa nimankan aad tirsanaysaane meesha idinla jooga, dhinacan Baasho iyo raggani waa ragga targetka meeshaas. Soo baad maqli jirin Laascaanoodba. Laascaanoodna dad berigii hore dad baa samaysateen ay ku hegtaan oo meelahaas waa lagu hegi jiray. Laascaanood dad baa hegi jiray madaafiicda. Halkan kalena Gooja Caddana waa la dhex joogaa imika caawa, Gooja Caddana waa la dhex joogaa. Marka intaan madfac lagugu soo hagin oo magaranaysa adigoo hurda oo magara waxaa dhaanta adigoo soo jeeda inaad dhimato. Qofku isagoo hurda inuu dhinto waa magaranaysa waa disgusting. Ilaahay baa keenay, laakiin waa xoogay ma yara fiicna. Qofku isagoo soo jeeda inuu dhinto wanaagsan. Marka waxa weeye, waxaan anigu idiin sheegaya caruurta, waxaan u sheegayaa caawa Gooja Cadde berri in la gubaa la rabaa. Warniyow, caruurtaas meesha inaga joogta, Muusena waa diiday inuu soo saaro. Magaranaysaa dhibaatadaasna waxa weeye reerkaasna laga adkaan maayo. Rag badan baa sheego ka hadlay miidiyaha, reerkaa xabad lagaga adkaan maayo, dagaalkooduna dhammaan maayaan, barnaamijkooda mushkiladoodu dhammaan mayso. Ninka raggaana waa inaad aqbashaa inaad lagaa guulaystay ood guuldaraysatay. Meeshanna waa inaad magaranaysaa iskaga baxdaa. Nimankaas dee kolley maamul bay dhisanayaan oo maamulkoodii waa bilaabay, dowladdii hoose way samaysteen, militarigu way sameeyeen, wixii oo dhan way samaysteen. Wax maanta u dhiman anu ma garanayo. Habeen dhowtaro tii laga xusayey 26-ka Jun waa laga xusay oo ogideen soo ma? 26-ka Jun waa laga xusay, 1-dii Julayna waa laga xusay. Marka tareenkaas waa tegey, tareen goostay. Horta tareenku hadduu goosto lagama daba ordo, ma gaadhaysid. Tareenkii Dhulbahanta waa goostay iyo magaranaysaay nimanka jabaahiirtu. Markaa tareen goostay inaad daba ordo maahe, adiguna tareenkaaga soo raaco, meesha aad magaranaysaay u dhalatay kusoo noqon. Dhul aanad diiniyanna, man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Ninkan iminka dagaalamaya, dhinaca kale ka dagaalamaya, wuxuu Ilaahay ka rajaynaya shahaado, yacni wuxuu noqonayaa qof shahiidaya oo janno gelaya. Adiguna waxaad gelaysaa naar baad gelaysaa. Meesha haddaad ku dhimato ehlu naar baad. Been maaha. Xadiiskaasu saxiixeynka ku jiraa, waxaana soo wariyey rawaahu sheekhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Haddaad dagaalkaa ku dhimato way ku dhammaatay, naar baad gelaysaa. Isaguna muxuu gelayaa? Isagu muxuu gelayaa? Baad barnaamijkiisi gudbee. Isagu wuxuu gelayaa janno. Waayo waxa weeye magaranaysaa waa jihaadu dafci baa la dhahaa, maa yusama waa qof ku jira wuxuu magaranaysaa badbaadinaya maalkiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu badbaadinaya, ma garat? Markaa tareenkaas wuu tegey, tareenkaas wayna dhaafay. Innagaaba is haysana oo doorasho isku haysana oo balaayo isku haysana oo isku keen jirtaa oo ogtihiin oo dhibaatada dee dhex taalla magaranaysa waa ogtihiin, arrimo badan baa jira. Marka waxa weeye.
Niyow, arrintaas berri bay dhacaysaa dagaalkaasi. Waa ogtiin in dumar badan xidhan yihiin. Gabadhii Bushaaro kale way xidhan tahay, Bushaaro Baanday. Waxaa la sheegaya caawa looyarkeeda baa hadlay, gabadhii dhibaataa loo geystay, waa la jirdilay, arrimo badan oo xunxunna waa way jiraan oo aan meesha aanan ka sheegi karayn. Lugtaa laga xidhay baa la yidhi gabadhii Bushaaro lugtaa laga xidhay. Waxaana haysta baa la yidhi nin idhaahdo Ija Fooldheer oo magaranaysaa iyo nin dacwo la dhahdo Jibriil Abokor.